يا شمس نور الله، يا بدر خلق الله، محمد رسول الله، كن معي حبيب الله، عليكم صلاة الله.
يا نور عرش الله.
هلا علمنا علوم الله، وعدنا أنوار الله، وبرهان نور الله، كن معي حبيب الله، عليكم صلاة الله.
بن عبد الله بن عبد مطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن حكيم بن مرة.
Madarasada Al-Hidaaya ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay xaflad lagu maamuusayay xuska dhalashada Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo sidoo kale qalinjibinta 9 arday oo dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay culimada waaweyn ee degmada Buurtinle, waalidiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay xafladan sharaxaadna ka bixiyey waxyaabaha ay ka kooban tahay maamulaha madarasada, Sheekh Bashiir Axmed Xaaji.
Xafladan oo isugu jidha arda qur-aan dhammaysay oo 9 ah iyo xafladdii lagu weyneynayey nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam oo lagu qabtay dugsiga waxa weeye Madarasatul Hidaaya oo Burtinle ku yaala. Insha Allahu culimadii ka soo qayb gashay iyo waalidiinta xafladda soo qalqaalisay iyo ardadii qur-aanka dhammaysay intaba waxaan u rajaynaynaa dembi dhaaf iyo taqwo iyo khayr iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Bisha bishada kale waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nabadgelyo iyo caafimaad nagu gaarsiiyo, roob cirka Ilaahay inuu ka nisiiyaan Ilaahay ka rajaynaa kana baryaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa culimada meelaha fog nooga timid oo xafladda nagala soo qayb gashay oo qasiidada noo qaaday oo wacdiga noo qaaday oo barakaysan, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidiinta xafladdan quruxda badan ka soo shaqeeyey oo sidaan u soo hagaajiyey.
Dhanka kale, culimada waaweyn ee degmada, waalidiin ka qayb galay xafladan ayaa dhankooda ku dheeraaday xuska dhalashada Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyagoona ka sheekeeyey sifaadkii wanaagsanaa ee Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Culimada ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in dunida oo dhan sanadkan oo kale looga dabaaldego xuska dhalashada Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo kalena waalidiinta ayaa dhankooda ammaanay xafladan iskugu jirto qalinjibinta ardada iyo xuska dhalashada Nabi Maxamed.
Arda qur-aanka dhammaysana waa lagu maamuusayaa baa la yidhi. Waa laba shay oo aad qaali u ah, laba xafladooda cajiiba weeye, mawliidkii nebiga iyo ardada qur-aanka dhammaysay, labaduba shay cajiiba weeye. Oo dee dhalashada nebiguna shay aad u qiimo badan weeye oo ummaddan ku qiimo badan, ummatul islaam meeli joogtaba dhalashada nebigu shay aad ugu weyn weeye. Qur'aanka dhammayntiisuna shay aad u qiimo badan weeye, maxaa yeelay waa kalaamullah, waa qowlkii Ilaahay ku hadlay. Wax walba shayga ugu qiimo badan weeye, fadli weyn buu leeyahay. Waxaannu leenahay ardada qur'aanka dhammaysay kuwo barakale Allaha ka dhigo, kuwo waaridkood anfaca Allaha ka dhigo.
Nabigu wuxuu yidhi: Man sarahu an yalqa Allaha raadiyan, waxa weeye qofka ay farxad gelinaysa waxa weeye Ilaahay inuu la kulmaa asagoo ka raalli ah, falyukthir min asalaati calay, ha badiyo waxa weeye salliga ugu sallinayo, waxa weeye aniga igu sallinayo. Waxaa kaloo ka mid ah waxay sabab u tahay nebiga uu lagu saliyo, waxay sabab u tahay qofku waxa weeye maalinka qiyaama inuu ka aamin noqdo waxa weeye oonka.
Farxad ayay macnaha inoo tahay inaynu ka soo qayb galno xafladan oo kale oo lagu weyneynayo dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo waxaynu ka mid nahay boqolaalka muslimiinta ee muxibiinta ah oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii ku farxaysa oo xaflad adduunka daafihiisa ku macnaha waxa weeye ay ku muujinayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo dhalashadiisii farxad ay ku farxayaan.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
Waxaan u mahad celinayaa macalinkayaga Bashiir Axmed Xaaji.
Waxaynu qabsanay xafladan galabta mawlidkii rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo dhalashadiisii inaan soo dhaweyno iyo arda quraan noo dhammaysay. Waan salaamayaa dhammaan wadaadada nagala soo qaybgalay xafladan barakaysan.
البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.